Qaybgalaha aan jeclaan lahaa, laakiin nasiib uma yeelanin maadaama aan iska ahay hooyo busy ah. Laakiin waxaan ku leeyahay, Baylow soo dhawow, Baylow soo dhawow, Baylow soo dhawow, soo dhawow. Qalbiga iyo laabta ayaad ku qorantihiin haddaad tihiin Nabad iyo Nolol. Qalbiga iyo laabta ayaad nooga qorantihiin oo aad naga degteen, maskaxdaad naga degteen. Sababta aan idinku jeclaanana sabab kale ma aha, waa waxqabadka iyo garashada iyo aqoonta Ilaahay idin siiyey iyo dalkii sida aad u habayseen oo aad doqonta iyo tuugada iyo musuq maasuqa ula dagaalanteen. Sidaasaanu idinku jeclaanay. Hadda gadaashiin waad arkaysaan waxa dhacaya magaalada Muqdisho. Waa idinkaa arkaysiin saqiir yar oo xabad lagu dhufanaayo, baf baf. Bal aan idin tusay, arka. Bal saaka magaalada Muqdisho waxay ku waabariisatay, bal ila arka. Tooreydii way soo dhaaftay, tooreydii way soo dhaaftay. Wataa, wataa magaalada Muqdisho.
Garanta xitaa ka siibay.
Tooreydii way soo dhaaftay. Wataa xabadda ilmaha yare saqiirka, fiir. Baylo wakaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakaa. Waddankii markaad ka tagtay wakaa, waddanka halkaasuu marayaa. Halkaa magaalada Muqdisho wataa, saqiirkaa yar sidii loo tooganaya arag. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War bal waxaasaan hadda waxaasaan wax ka sugaynaa.
Garanta xitaa ka siibay.
Bal arka, bal saqiirkaa day sidii loo dilay. Balday, balday, balday ilmaha yare saqiirka xabadda lala dhacay. Wataa magaalada Muqdisho, wataa, wataa, wataa. Haye, haye, hadde waa wixii laga dhaxlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii Nabad iyo Nolol ee la kiciyey. Wakaa, waxaasaa laga dhaxlay. Mid baan fartiin baan hadda aan farayaa, waxaan fartiin u farayaa ciidankii Soomaaliya ee lagu soo tiil iyo tacabeele, xagguu aaday? Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinayse. Awa ciidankii lacagta lagu daldalaya? Ciidankii away? Haramacad away? Booliiskii away? Gorgor away? War xaggeed aadeen? War dalka yaad ku dhowranaysaan? War yaad dalka ku dhowranaysaan? War xaggeed u kacdeen? War maxaa idin helay? War volunteer ku shaqeeya intaad ninkan iska kicinaysaan. Volunteer ku shaqeeya, war volunteer ku shaqeeya. Ilaahay baan idinku dhaarinay, kolaan laba laba dollar isugu soo kiin darro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku qurba joogtana waxaan ka codsanayaa inay lacag aruuriyaan. Dalkii faruhu ka baxay, dalkii faruhu ka baxay. War dalkii faruhu ka baxay. 3 bilood buu dalkii saa ku noqday. War lacag isku dara. War Haramacad iyo maxay ahayd tole biilkooda siiya. War Gorgor hala howlgeliyo. War booliiskii away? War waddanka dalka wuxuu leeyahay dalku dowlad xun. Waxaa la yidhi dowlad la'aani dowlad xun baa dhaanto. Dowladdii meesha fadhidayna away? Waa maxay ilmaha yara saqiirka ahee jidka lagu tooganayo? Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantaa la dhahay. Dowladdii xumayday away? Ku away? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Dhiiqow away? Dhiiqow, iimaanka Alla kaa qaadiye. Dhiiqow, iimaanka Alla kaa qaadiye. Ilmaha yaryarka ee saqiirada ee jidka lagu tooganayo waa maxay? Away booliiskii shaqadan lahaa? Ilaan shaqada waa la kala leeyahay. Waa maxay ilmaha ninkan macawuusta qaba uu ku dhex tooganaya magaalada Muqdisho xaafad ka mida weeyaan? Waryaada, war saan isku dhaama, war saan isku dhaama, war sidan isku dhaama, war sidan isku dhaama. Wallee qofkii wax kuu sheega waa walaalka. Wallee waxa iga qaylisiinaya waa dhiig Soomaaliyeed. Wallee waxaan u hadlaya anoo hooyo Soomaaliyeed aan social media uga qaylinaya. Wallee, wallee waxbaan ka gubanayaa. Wallee, wallaahi waxbaan ka gubanayaa. Wallaahi ruuxii wax kuu sheega waa walaalka. Wallaahi waxbaan ka gubanayaa. War sidan isku dhaama. War jooga. War saan idinma anfacaysee jooga. War hooy jooga. Ka soo qayb qaata. Waxaan furayaa, maxay ahayd tooley, WhatsAppkaan furayaa. Kasoo qayb qaata oo sii share gareeya. WhatsAppkaan noo soo dejinayaay. Xaaladda Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Xaalad baa qasan, xaalad baa taagan. Qof walbow dhiig lahow kac. Dhiigga tubana loogama nuugina, weli waa nool lahay. Ilaahay maqaadirtiisu badana. War Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbi Raxmaan, hoog iyo halaag baad noo qortay. Ilaahayow noo kaalmay, adaa casiis ah. Ilaahayow, Rabbi Raxmaan, adaan kugu caasinay. Dhibaatadan haysato xaggaagay nooga socotaa. Ilaahow iska kaana cafi, addoonkaagii baan nahay.
Ilaahow dadkan halaagma halaaga ka qaba, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Way halaagmeen Soomaali, way halaagsantay. Ilaahayow Soomaali, Ilaahow soo hadee, Ilaahow soo hadee oo na soo wada hadee. War Ilaahay amarkiisu badanaa. Buf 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 buu yidhi ilmo yaroo saqiir ah, ilmo yaroo saqiiruu buf buf asagoo macwuus dheer. Imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, imaanka Allah ka qaad. Waan sii habaari mooryaanta, wayna dhibeene. Nafta allalay noo keeneen, adduun iyo aakhira wayna seejiyeen. Haddaan kasoo qaxnayna dhibaatadoodii baa weli dhagahanaga kasii qiiqayso, dhagahanaga kasii qiiqaysa. Kasoo qaybgala oo sii share gareeya. Taleefanada hataa waa idinka qabanaya, because waxaan wax laga aamusi kara ma ahan, waxaan wax laga aamusi kara ma ahan. Qofku islaama wallaahi inuu ka aamusi karina. Soo qabsada WhatsAppka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax laga aamusi kara ma ahane. Kasoo qaybgala taleefonka oo soo wactama oo soo hadla oo share gareeya oo nabad iyo nololay soo noqo, soo noqo, nabad iyo nololay soo noqo, nabad iyo nololay soo noqo. Waddanka adi unbaa lagu dhiibay haddana mar kale, waana la idinka khaldamay 100%. Raalli ahaada nabad iyo nolol, nabad iyo nololay raalli ahaada. Xaal qaata, xaal. Cumaamad baa idin saarnay, cumaamad baa idin saarnay, nabad iyo nololay cumaamad. Madaxweynahanaga cumaamad baan saarnay, madaxweynahanaga cumaamad baan saarnay. Waxba waan qaban weyne, waxba waan tari weyne, waxba waan qaban weyne, dalkaanaga waan difaaci weyne. Raalli ahow madaxweyne, raalli ahaada. Wax idin dhaama maleh idinka Soomaaliya, idinka wax idin dhaama malahane. Soo noqda, waa laidiin baahayahay. Soo noqda, please, kusoo noqda waddanka, waddanka kusoo noqda. Gorgoray, Gorgoray, xageed qabatay? Gorgoray, xageed aadeen? Ciidankayagiyo xageed u kacdeen? Ciidanka annaga aan ku faanayna awey? Xagee aadeen ciidanka annagiyo? Soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Cumaamad, cumaamad, xaal baa idin siinay, xaal, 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 xaal. Waa idinku daawanay dhibaatada, waxba waan qaban weyne, dhibaatadan idinku daawanay. Wallaahi bilaahi tallahi, haddaan intaan israacna aan waxaan ku idhi dadkaas aan intaan guryahooda ugu daadano aan qaban lahayn ayagoo nool nool, waddankeena uu noo dhisnaan lahaa maanta. Ayagoo nool nool haddaan nolosha ku wada qaban lahayn. Waxba waa idiin qaban weyne. Raalli ahaada, cumaamad baa idin saarnay. Gorgorow soo noqda, ciidankiiow soo noqda, ciidankiiow soo noqda, booliiskow soo noqda. Xaal iyo xumayn qaata, xaal iyo xumayn qaata. Soomaaliya idinka idiin baahan tahay. Soo noqda, please, soo noqda, na maqla, raalli ahaada. Shacabkii baanu nahay, waa dhibannahay, waa daalannahay. Nabad iyo nolol baanu rabnaa annaga, waanu daalay. Noo daaya, noo daaya, noo daaya nabad iyo nolol. Ha naloo daayo nabad iyo nolol, ha naloo daayo nabad iyo nolol. Qaylinay, qaylinay, wax kasta sheegna, waa nala maqli waay. Laakiin waxay ahayd inaan xoog u adeegsanay ahayd oo aan nimankan dhiiqa uu ka mid ahaa, muxuu ahaa horta hoteelkii xumaaya isugu tegi jireen, hoteelkaas intaan ku daadana inaan nolosha ku qaqabanay ahayd. Dhakab, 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 aan jeel dalaq ku siino. Saasaa noo fiicneed, because maanta hadda waxaa taagan fiir. Wallahi saasaa noo fiicneed oo aanu qof iyo cod qasabsan kadulla dadka ku gaadhsiino. Ilaan dowladdu waa inay awood isticmaashaa. Dowladda naftirkeeda maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu awood isticmaalaan jeclaan lahayn annaga markaas, laakiin hadda waxaaba talawa farawayba ka baxdayba, soo ma? Anyway, haddana taas camal inay soo noqoto oo la sameeyaanu rabnaa naba in qof iyo cod xoog ah qasab lagu doorto dadka shacabku ay ayaga awoodda ayagaa iska lehe. Waxaa la rabaa dhibka shacabku kusoo noqonaa. Hadda bal fiir ilmaha yarka ee saqiirka xabadda lagu dhufanayo. Hay, soo dhib ma aha dee? Shacabka luu dhibku kusoo noqonaa, maxasta masaakiinta uu dhibku dib ugu soo noqonaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ayagaa laga raba, weliba siiba kuwa jooga magaalada Muqdisho ayagaa laga raba inay masiirkooda iyo qofkay rabaan inay soo ceshtaan, oy qabyaaladda iska daayaan, oy qurunka iska daayaan. Hay, bal hadda dhibkan fiiri ilmahan yara saqiirka ah. WhatsAppka kasoo qayb qaata. WhatsAppka waan soo dejiyey oo share gareeya. WhatsAppka meeshuu ku qoran yahay waa arkaysaan. Qofkii raba inuu hadlo waay, qofkii aan rabin inuu hadlana ma lagu qasbaayo. Qofkii raba inuu hadlo WhatsAppka ha soo qabsado. Wallaahi bilaahi talaa yaab waay. Anigu wax badan baan maqnaa, 3 bilood baan maqnaa, 3 bilood baan kasoo nasanay. Waxaan hadda fiir shacabka Muqdisho, Shacabka Muqdisho, waxaan haddaa ka dhiidhin weysaan waa idiin dhammaatay. Saqiirkaa yar ee xabadda lala dhacaayay, kuwaa qoslaya, ka duubaya doqonka, fiir, wuu qosli. Muxuu ku qosliba? Ilmaha yar ee xabadda lala dhacayuu ku qoslaya, garankii buu ka siibay. Bal intay u jiraan fiiri hadda, fiiri labadaa qof intay u jiraan ninkaa. Sooma qaban karaan xabadda haddaa, soomayna ka qaadi karin. Fiiri, fiiri labadaa ruux, fiiri yaa, fiiri, fiiri, dad baa halkaa taagan, halkaas dad baa taagan, fiiri dhinacaas, fiiri. Oh my goodness. Hello, WhatsAppka soo qabsada haddaad rabtaan inaa hadashaan. Haye, shacabka Muqdisho, dhibaatada idinka wax idinkaga futo xun ma lahan. Shacabka Muqdisho, idinka dhibka idinku soo noqona. Qofkaad rabtaan, dowladdaad rabtaan, idinka ayaa meesha, maxaa la dhahaya, ee idiin fadhin kartaa. Dowladdaad rabtaan waa idinla joogi kartaa, ilaan idinkaa dowladdii ah, dowladdii waa idinka. Hello, hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal, barnaamij live aa ku jirtaa.
Live ma ku jira?
Haa.
Live anoo live ku jiraan rabeen ku soo wacay. Haddaan kuu soo celiyo ka hor.
Oh, okay, haye, hadda aniga live aan ku jiraa, barnaamij live aan tabinaya, haddaad ka hadlaynin.
Live-ka waa daawaday, laakiin hadda way ka baxaa. Haye walaal, insha Allah mar soo wacay.
Haye, bye. Haakaasaa qofkii raba liveka oo la socdo oo maxay ahayd tolay oo ka hadlaayo oo arrimaha Soomaaliya leen ka hadlaynaa, qofkaas ha soo wactamo, hana ka hadlo, ha ka hadlo maxay ahayd tolay Soomaaliya waxaa ka socda iyo dhibaatada hadda taagan. Xiisad baa hadda taagan, xiisadda hadda taagan ha ka hadlo, yaa la iscaburinin, ha la hadlo. Aniga waa kana, waa soo noqday, waa idiin soo noqday. Waxaana wax indho laga qabsan kara maaha, wax oo laga aamusi karana maaha. Subxaan Allah, xasbuna Allah, nicma wakiil, acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalqa. Subxaan Allah, waraa waxaan wax laga aamusi karo maahan. Qof damiir le maba ka aamusi karaba waxaan. Subxaan Allah, ilmo yariis saqiira xabad lagu dhufanayo, bararac, maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Dalka faruhu ka baxay, faruhu ka baxay dalka. Wallaahi waa yaabanahaybo. Subxaan Allah, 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 qofa ku haay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Damiirkii baa laga qaaday dadkii Soomaaliyeed. Wallaahi bilahi talaa, damiirkaa laga qaaday wallaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaab waay wallaahi.
Siyaasiyiin, haweeney, dhalinyaro ee kasoo jeeda mid kamid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir, sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxay kaga arrinsadeen magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gabasaartan wayba dhigtay, maxay ahayd dhibkana sibiq waay.
Waxayna sheegeen in odayaashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar sii horreysay kulan ay la qaateen uu ka ballan qaaday in xilligan wixii ka dambeeya la siin doono beeshooda kursiga duqa Muqdisho.
Nafta Allah ii keentay.
Odayaashan ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay ballanqaadkaasi, waxayna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaageen xilligii musharaxa uu ahaa waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen ciidankii Badbaado Qaran iyo sidoo kale howlgalladii aagga Mirinaayo.
Beesha Galmaax Yunis waxay maanta isugu timiday masiirka gobolka Banaadir oy leedahay.
Damiir malaan ku qoslayo, haa, runtaa Jamaalo.
Yacni Masiir dowliya.
Damiirkaa Ilaahay ka qaaday. Hal ninoo madow ahaa, maxay ahayd tooley een kulley waa dhegaysteen odayaashaana u malaynayaa. War la qaba xiise ma lehe, war la qaba xiise ma lehe. Odayaashan waa dhegaysateen, Facebook way iyaacayeen ilaa shalay barnaamijkooda, waana odayaasha fidmada kiciyey waaye. Oday oo dhan horta Soomaaliya ha laga rookeeyo fidma cinda geel. Odayaasha dadka waaweyn hadda waayadan dambe dhibaatada dhan waxa kiciyo oo dabka huriyo oo dab oo ma aragtay inaan gaalo noqonana noo diidan, inaan muslim noqonana noo diidan, waa odayaasha Soomaaliyeed. Dhinacna inaan raacno dhalinyaradii waa baaba'day. Oday meeshaana oo jaahil ah oo aan weligiis ma aragtay iskuul la gelinin oo wuxuu adduun kala socdo jirin, iyo islaan adduunyo waxay kala socoto jirin oo jaahilada oo weligeed aan iskuul aadin ayaa gabasaar noo soo xiranaysa. Markaasaa thuma wallaahi, thuma wallaahi bay iska soo goynaysaa. Aasaa la dhegaysaa, waa la dhegaysaa, asaa adduunka, maxaa la dhahaa, wadankii la burburin oo balaayo la samayn oo ma aragtay. Hadda odayaashii maalinka dhaweydhahayay arxaad iridda nooga soo xiratay, odayaashii lee fidmadan hadda kiciyeen magaalada Muqdisho. Hadda waatan miranaayadiiba haddana lasoo kiciyey, dhibaato kale haddana la bilaabay magaalada Muqdisho. Dhibka iyo dhibaatada miyay la dhalatay? War dhibka iyo dhibaatada shalay si toosaa idiinsoo abbaaray Hawiyow, Si toosa oo geed la isugu soo gabanayo lahayn, because anaa idinka dhashay, anaa idinka dhashay, anaa idin aqaano. Nimaa taqaana yaa tahay lama dhaho. Aniga maanta haddaana idinla hadlin oo aana idin canaananin oona idin caayin oona wax kasta idinku samaynin, ogowe, hadda ruux kale war kama sugaysaan. Aniga miidiyaha idiin soo marinayaa runta. Ama qaado ama ha qaadanin, ama icaay ama ha icaayin, ama i dhegayso ama ha i dhegaysanin. Waxaa iga qaylisiinaya waa dhiig Soomaaliyeed. Markii laga reebana waa dhiigga reerkayga de, sababtoo ah reerkaas dhibaatadaa samaynayaan ka dhashay. Shalay waxaan idhi Daaroodaa ahay aniga, waa runtay. Daaroodaa ka fiican, Daarood baa ka fiican, Daarood baa ka wanaagsan, Daarood baa qabiilkan afkan ku dhufanayaa si boogta loo taabto. Anigu dadka qabyaaladiistayaasha ee qabiilka ka sheekeeya ma ahay aniga, waana nabcahay qabiil in laga sheekeeya. Laakiin markaan rabo inaan qof aan wax u sheego, waa inaan taabtaa boogta xanuunka meesha uu ka jiro, waa inaan farta ku qodaa. Sababtoo ah oo afkayga aan qabiil oga soo saaray waxay tahay dadkaas dhibaatadaas samaynaya aa aniga ka dhashay. Soo marka ani haddaan wax u sheegin ayaga, yaa wax u sheegaya? Kooda khaldan ee halkaas soo istaaga haddaana dhahin waa khaldan tahay, waa edab daran tahay, fadhiiso, ay baa ku watay, fadhiiso, nacallaa shaydaan ku yaalla, oona dhangalaasadan usii dabamarinin. Weliba wixii khaldan waryaa waa la qabtaa. Maxaan Muslim ku nahay? Maxaan aan Islaam maxaan u sheeganaynaa? Diinteenna maxaan diin Islaam? Horta bini aadamnimaa la iska rabaaba. Diinta inta ii dhigbo, bini aadanimo dadka inaa ugu danqatid oo wax ugu sheegtid waay. Aad tiraahdid qabiilkanow maxaa idin waalay? Runta in loo sheego inaan qabiil afkayga kusoo dhufto ma jeclayn, laakiin waxaa igu kallifay inaan qabiil aan shalay aan si fiican u karbaashay, reerkan ka dhashay aniga aan si fiican u karbaashay oo aan runta u sheegay oo aan caayay hataa oon aflagaadeeyey, waana ku sugay, waan ku sugay. Ciil ma qabo, ciil ma qabo. Wixii caloosheeda ku jiroo dhan waa tufay, waa tufay shalay, waana ku sugay baan bagaan leehay. Geedna uguma soo gabanin inaan caayo aniga ayaga, geed uguma soo gabanin, qofna oogama heebaysanayo, because anigaa ka dhashay, anay hilibkayga yihiin, anay idhibayaan, dhimashadooda anay idhibee, dhibkooda anuu idhibaa, farxadooda anaa ku farxaayo, quruxdooda anaa ku farxaayo, nabadooda anaa ku farxaayo. Qof walbaba waa qofkiisa adduunkan, qof walba waa qofkiisa. Way dhammaadeen 24-ka sac. Waxaan ku idhi qaraxa ayagoo ku socdaa, dhibka ayagoo ku socdaa, dhibaatada ayagaa u badan. Maxaa keenay marka inuu dhib socdo inay yihiin ayagaa? Marka fidmo ah, ayagaa fidmo ah. Soomaali oo dhan xaal baan ka siiyey, Soomaali oo dhan cumaamad baan saaray, xaal baan ka siinaya anoo gabar Hawiye ah oo Hiraaba. Xaal baan ka siiyey, xaal iyo xumayn baan Soomaali ka siiyey wixii ka soo gaaray reerkan fidmada ah. Waa fidma reerkaani, anaa hadda idin dhahayo, waa reer fidma ah, waa reer dagaal iyo xabad iyo wax kalaba ma yaqaanaan aan xabad ahayn iyo fidmo. Reerkan marka laba daran mid dooro ay qaadanayaan, laba daran mid dooro. Maanta laba mid bay qaadanayaan: inay istoosiyaan oo kooda hadlaysan ee xabadda la soo orday. Adduunka meel aysa xabad oolin ma lahan. Maraykana ani ku noolahay, guri kasta xabad baa taallo. Adiga aad soo gadanaysa gurigaaga, khaanadaada xabad baa kuugu dhex jirto. Meel kasta qof kasta hub wuu haystaa. Hay Soomaali marka Hawiye waxaan ka rabaa marka Soomaali inuu kasoo garbaxo. Anigoo Hawiye ahaa leh, weliba Hawiyaha kaleana u sheegaya: Hawiyow, haddaad kii khaldan iska qaban weysaan ee sumcadda dadka idinka baabi'inaya ee sumcaddiina dhulka ku jiidaya, Hawiyow, haddaad iska qaban weysaan, shalay waa idin caaya, laakiin maanta si tartiiba wax idinkugu sheegaya, waana idinku sugay inaan idin caayo. Maalin walbana waa idin caynaya haddaad istoosin weydaan. Horta qabiil baa la yidhi, qof fiican iyo qof xunba waa ku jiraa, waa run. Laakiin anigu markaa xanaaqo, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo waddankeeda laga soo qaxiyey baan ahay, hooyo xabad lagu soo kiciyey baan ahay. Waryaa, ma qayla quutayaal baanu noqonaa? Waryaa, ma xabad baanu quudanaa? Waryaa, ma dhib baanu quudanaa? Waryaa, ma ilin baanu quudanaa? Waryaa, ma oohin joogta ah baanu quudanaa? War maxaa naga reebay qayrkeen? Qayrkeen maxaa naga reebay? Hawiyow, Hawiyow, maxaa qayrkeen naga reebay? Qayrkeen waa kuwa baashaalayo, waa kuwa raaxaysanayo, waa kuwa dhaqmayo, waa kuwa xabad aan agtooda ka dhicin, waa kuwa aan qarax lahayn. Aaway gobollada kale ee Soomaaliya? Qarax sidan oogama dhaco sida Muqdisho ooga dhaco. Sababta oo Muqdisho keligeed maxaa u qoray iyo aagga ee Hawiye ay degan yihiin? Maxaa dhibka maxaa la mataaneeyey Hawiye? Hawiye maxaa dhibka la mataaneeyey? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysay. Hawiyow, maxaa dhibaatada idinla dhaliyay idinka?
Waad isfahmi laadihiin, doqon baa tihiin, waa la idin diraa. Anaa runta idin sheegaayo, anaa runta idin sheegaayo. Ama igu jeclaada ama igu naca, adinka idin taallaa. I don't care. Ama colaad ii qaad ama ha ii qaadin, anaa runta idin sheegaayo. Haweyow, dhibka miyaad walaal la tihiin? Tacsida miyaad walaal la tihiin? Dhibaatada miyaad walaal la tihiin? Maxaad isu garan la'dihiin? Kiina qaldan maxaad gacanta u qaban la'dihiin ood u dhihi la'dihiin? Sumcadda hanaga baabi'inina. Fadhiiso. Mooryaankii shalay miri waa maxay ahayd meeshii xumayd? Mirinaayo ka soo baxay, Mirinaayo mooryaankii shalay ka soo baxay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u bootaynayay, maxaa u celin weyseen? Maxaa gacanta u qaban weyseen? Idinkaa dhasheen, waa wiilkiini. Maxaa ma hal qof oo la hadla mooryaankaas oo meel naga fariisa intuu dhaho qoriga ka qaadaa la waayay? Su-aashaas idinkaa idin weydiinaya Hawiyo, adinkaa idin weydiinaya Hawiyo. Haye, maanta shalay waxaad u ordayseen meel aad ku kalsoon tihiin oo aad sidaad rabtaan, soo la idinma yeelin, soo la idinma siinin madaxnimadii aad u ordayseen? Yes, ka soo garbaxa Soomaaliya, Soomaaliya ka soo garbaxa. Dadka Soomaaliyeed, Soomaali way weyn tahay, Soomaali ka soo garbaxa. Hawiyow, soomaynaa madaxnimadii helin? Haa, waa haadee su-aasha. Haddana mooryaankan kale ee bannaanka taagan muxuu ahaa marka? Muxuu yahay haddana mooryaankii kale, mooryaankii shalay qaylinayay haddana bannaanka usoo baxay ee bannaanka taagan ee qaylinayo muxuu yahay haddana? Dadka ma idinkaa samaysateen? Ma idinkaa dadka samaysateen? Ma waxaad rabtaan baad yaad samaynaysaan? Idinku wax idin celiya ma lahan. Hawiya wax idin qabta ma lahan. Hawiyo, Soomaaliya ma idinkay Soomaaliya idinkaga qaxdaa? Waa su-aal daaweyna madaxa daalinaysa dee. Hawiye, naga soo garbaxa, naga soo garbaxa. Maxaad hadda la baqbaqlaynaysaan marka? Maxaa idinka maqan hadda? Waaye mooryaanta la soo qufaysaan oo aad ukunma geli karto, dagaalaan bilaabaynaa atatatataa. Maa qabsataan mooryaantiina? Maad ceebta ka dhiidhisaan? Maad cibaarada ka dhiidhisaan? Soomaali waxay tiri: dhawaaqna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Dhawaaqna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Dhagax haddaad tuurto, intaad tuuryadaada gaaraysuu gaara, laakiin markaad hadasho, hadalkayga maanta hadda intee qofaa i daawanaysa oo adduunka dacladiisa ku kala nool? Intee qofaa hadda halkaa iga daawanayso? Waa dad kala duwan oo khaarado kala duwan ku kala nool baa halkaa iga daawanaya hadda. Ma beentayba? Dhagaxa laakiin hadda anoo halka gurigayga fadhi, dhagax haddaan tuuro, ma meel buu gaari? Waa ma gaaraya meel, laakiin hadalkayga meel buu gaarayaa, meel dheer buu gaarayaa. Ilaahay baa aaladaana siiyey, aaladaanu Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuu Islaam nooga dhigay inaanu xaqa ka hadalno, inaanu xaqa ka aamusin, inaanu dad qof aana bini aadan aana dulminin, inaanu hantida iyo dhiigga dadka inaanu iska ilaalino ayuu Ilaahay Muslim nooga dhigay. Gaalka gaalka abaa iska ilaalinaya xaqa dadka iyo dhiigga dadka. Adoo Muslim ah oo diin leh, xabaddan aad dadka iskaga ridayso maxay tahay? Maxay tahay? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinayso. Haddiya dan, haddiya dan, reerka hadalkaygu wuxuu ku socdaa reerka Hawiye la dhaho ayuu hadalkaygu ku socdaa. Ayagaan maaganahay tan iyo shalay, iyagaan maaganahay. Waxaanan iga hadalsiiyey wax kale ma aho. Waxaan arkaa wax qasan baan arkaa, wax qasan, wax qasan baan u jeedaa, wax qasan. That is why aan u hadlayaa. Wax qasan baan arkaa, wax qasan baan arkaa, edab darraan arkaa, dulmi baan arkaa, xadgudub baan arkaa, kana aamusi maayo. Waan hadli. Ninkuu hadalkayga gubaayo shuqul kuma lihi aniga, shuqul kuma lihi. Ninku hadalkayga gubaayo waa hadlaa intaan noolahay, ama hallay maqlo ama yaan lay maqlin, waa hadla, waa hadlaa. Wixii qalbigayga ku jiro aan sii dayna, sababtoo Soomaali in wax loo sheegay rabaan. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Dowladdii shalay adiga aad dooratay way imaatay, aamus. Afeef hore lahow bay tiri Soomaali, ama adkaysi lahow. Aamus afartaada sano intay kuu dhammaanayso, afka qabso, shib dheh. Gobonnimo waa loo dhashaa adeer, layskama dhigdhigo. Gobonnimo waa loo dhashaa. Soomaada 4 sano qaadanin, afartii sano waa laguu daayey. Afartaada sano afkaaga qabso, waddanka nabadee, waxqabad la imow.
Xabad looma baahna, adeer. Ilmaha yaryar ee saqiirka xabadda lala dhacayo, bof tooreyda dadka dhuunta laga surayo, hantida dadka ee la dhacayo, joojiya, joojiya waxaad samaynaysaa, joojiya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, barnaamij live ku jirtaa. Haddaad la socotay horey u gal.
Lama socone, haddaad ba bilowday. Waxa weeye baryaha waa ku waaye. Waxaa nayaa inantii ma nabad iyo nolol bay, nabad iyo nolol baa igu seebsan. Inantii ma nabad iyo nolol bay la suuxday, xaggay martay? Waa fiirsan jirnay.
Haa, waa runta. Waa maya, waan mashquulay, waan mashquulay, waan mashquulay, sidaasaan u maqnaa.
Haa walaale, horta Ilaahay khaatimada khayr haynoo ku khatimo, kowdhe.
Aamiin yaa rabbi.
Haa, barnaamijkaad ka hadlaysay muxuu ahaa, walaale?
Soomaaliya xaaladeedii baa aad u qasanoo nabad iyo nolol haddee waa loo darsaday, marka taasaan falanqaynayay.
Waxa weeyaan horta labadii xaq darro ku heshiisaa xaqay ku colowdaa, ma maqash?
Sax weeye.
Shalay raggii laga hadhsan waaye ee ilmaadeeradeen ahaa ee kaadi laga dhigi waaye ee laga fadhiisan waaye ee biyo laga cabbi waaye ee fadeexadoodii dhulka la mari waaye ayaa maanta iswada haysta, ma garato?
Hadda talafara waa ka baxday haddee.
Dee walaala, miyuu dagaalkii dhacay? Waa tii lalahaa galmaaxiya, waa tii qoryaha iyo waxaan iskool baan hadda kasoo fadhiistay oo maba eega qadkee.
Wallaahi wax hadda wax dagaala hadda ma arkin, laakiin saansaankii oo dagaal baad moodaa inuu soo muuqdaad moodaa. Dad masaakiina, ilmo yaroo saqiir oo hadda waxaan arkay xabad lala dhacayana waa u jeeday. Waa qasan tahay magaalada Muqdisho.
Waxaan u malaynaya waa mar horaan u malaynaya taasi haddaa lasoo dhigaan u malaynayo, taasi waa mar hore ila tahay, laakiin haba ahaatee arkaya, haba ahaatee waxaa qasan intii dadkeenu degi jiro o dhani waa qasanta. Waxa qasayaana waa iyaga, cidi kulama laba aha. Waxa weeye dulmigay shaqaysteen iyo kaartii ina Farmaajo ka soo ifbaxday iyo cadaabahay jiirsiinaya iyo walaal qof islaama oo Ilaahay abuurtay haddaad gabbal dhace iyo waabaryo fadeexadiisa u taagnaato iyo maxay ahayto hilbo ceedhin oo aad dusha ka saarto, inkaartuma inayna kaasoo ifbaxay baad mooday?
Way kaasoo ifbixi, weliba si deg degay kaaga soo ifbaxaysaa, si deg deg ah.
Wataa hadda intii ay degi jireen baa bele lagu kiciyey, intii ay degi jireen baa bele lagu kiciyey oo casiqiradii la gowracaya oo xaylooyinkii la dooxaya oo dab lagu shidaya oo biyihii laga, waa dulmigii ay iska qaban waayeen, waa dulmigii ay odhan waayeen: "War hoy, waa la khalli, war hoy hebelow, Ilaahay ka cabso, war hoy hebelow, aamo." War ninkani maxaaba wala maxaa lagu wada hadlaya, walaale? Nin kaleba meesha ma ogola inay yimaadaan, cid kale inaysan soo taagto ma doonaya. Boob iyo dhibaato iyo waxay dhacaan, waxay waxaasaa u yeelayaan. Dowladnimona ma rabaan, lexe jeclana reerkeena ma haysa, lacagay urursadaan bay doonayaan.
Kharash bay kharash unbay rabaan.
Waxaa oo Iyo waxaasoo cadaaba ah iyo waxaasoo inkaara ay u jiidhayeen waa maxay ahay toy? Waa lacag weeyaan, lacag weeyaan.
Haa wallaahi, bilaahi tallaahi, waa lacag.
Ma rabaan wax kale, waa xaaraan kuna dadkani, waa dowladba ma rabaan. Ma rabaan dowlad.
Haa wallaahi.
Soo dejinayaan qoladii afka duubnayd bay la shaqaysanayaan. Maxay ahayd toy? Istaaqfurallah, Ilaahay baa naga oga sida loo badinayo. Soomaaliduna waxa ay sheegto wuxuun baa ka jira.
Waxuun baa ka jira, waa runta.
Wuxuun baa ka jira.
Haa, you right, wallaahi waa runta, wax baa ka jira, waa runta. Sababtoo ah hadday isku xidhan yihiin, hadday ismaqlayaan, hadday nabadooda ka shaqaynayaan, intanoo qaraxa ma dhacdeen, moogta?
Ma rabaan dee.
Haa, qaskay rabaan, qaska.
Ma maqashay Soomaalidu waa sac la faystiya sac dul taagan, ma maqashay?
Haa.
Waxa weeye intii iska baaba'aysan iyagu dan kama leh, intii dhimanaysa dan kama leh, intii haraad u baktaysa, intii gaajo u
Ma gubaysaba.
Waa kurdad, waa kurjad. Maxay ahayto intay lacag ka dheragtay oo 30kii sano xaaraan ku haysatay caasimadii ummadda Ilaahay ka dhex na, bal nin la-aanunbaa madaxweyne noqonaya.
Ka waran?
Nin kale ma noqonayo. Caasimadda meesha waa tahay nama waxaasaa nolol caqliga ilmaha laba jirkii saa ma sameeya.
Wallaahi waa dhibaato.
Waxa weeyaan isma qabanay. Intii xaaraanta iyo dulmiga ku kaa hadda loo magacaabayo Madaale. Adduunka waxay wallaahi gabadh iga sheekaynayso adeerta ee Xamar degan, waxay tihi, adduunka waa laqo nin abgaale qaba, adduunka ninkaasi waa laqaynay.
Wadamada uu haysto dhib waxay tiri adduunka wuu noqay, waana ninkii laamiga la taagnaa Farmaajo waa Mareexaane marba soo kicinaya koox.
Haa haa.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu iyaguna isuma waxa la waraabe laftulee taa looma roona, naftiisana uma roona.